Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa qubanahayga maanta inaan kusoo qaato waxa weeye bariga Sool iyo sidoo kale Nugaal. Ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajaha wuxuu kasoo degay Garowe, waxaana laga yaabaa Laascaanood qudheeda inuu soo gaadhaba. Waaye sida oo kale waxaa isagana arooto la filaya inuu kusoo dego oo warweyn idinka hayaa isagana ninkii la oran jiray Sheekh Shariif. Nimankaasi waxay u qaylqaylinayaan iyo waxay la carcararayaan iyo wuxuu Saciid Cabdulaahi Deni usoo dhaweeyey iyo waxay meesha ka wadaanba waxa weeye halkana idinka sheegi doonaa. Waayo sida oo kale qodobka labaadan ka hadlaya waa ina Fahimo Yuusuf Quujo la idhaahdo oo dhalinyar reer Somaliland ka mid ah oo weliba gaar ay hadal ay tidhi xisbiga Wadani baan taageeraa ay buunbuuninayeenna, waxa weeye asagana waan ka hadlayaa, kuwa buunbuuninayana budkan kula tumanaya, hadalkeen sheegayana halkaasaan idin soo dhigaya. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka ii like garee, ii share garee, channelkana insha Allah subscribe saar. Waayahay, waxaan ku horeynayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horta nimankani waxay isku haystaan waxay dastuur ku sheegaan, laakiin waxoodu filin weeye. Soomaaliya waxa ku socdaa waxa weeye filin weeye. Ilaa Xasan Sheekh wuxuu wadaabaa filina, ilaa Sheekh Shariifka la yidhaha wuxuu wadaa filina, ilaa Farmaajo wuxuu wadaa waa filin aan dhammaad lahayn. Filin waxa weeye aan dhammaad lahayn ayay nimankaasi jilayaan. Ilaa Saciid Cabdulaahi Deni oon maanta markaan arkay siduu usoo dhaweeyey muuqaalada markaa eegta oo arki kartaani siduu Farmaajo usoo dhaweeyey, aan magac cusub u bixiyey. Ninkaa magac cusub baan u bixiyey, dibna magaca Saciid Cabdulaahi Deni ugu yeedhi maayo, magacaan anigu ula baxay ayaan u bixinayaa. Waayahay, horta bal waxaan doonayaa horta anu reer Somaliland aan ahay, bal nimankan horta filinkay jilayaan baa reer Somaliland yaro tusaya. Ninkani 8 cisho wuxuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ood ogeydeen Somaliland siduu ku ahaa, wuxuu yidhi Somaliland waa dad wanaagsan, waa dad goba, waa nasab. Bal ila daawada hadalkiisa.
Waxaa dhici kara dadka maqan, dowlad goboleedyada maqan, Somaliland hadda lagama hadlin, oo dad wanaagsan oo gobonimo leh oo loo baahan yahay sidii loo keeni lahaa midnimada loogu soo daraha in laga shaqeeyo.
Inaad daawateen baan rajeynayaa sida uu inoo leefleefayo waad aragtaan, leefleefka uu wado waxa weeye waad aragtaan, iyo markuu madaxweynaha wuxuu samayn jiray. Bal isagana Xasan Sheekh markuu mucaaradka ku ahaa sida uu Somaliland u ammaani jiray, isaga uu uga canaanin jiray marka uu dee maaragtay oo siduu dee inoola dhaqmaya ay xadkabax ahayd siduu Somaliland ula dhaqmi jiray markuu kusii canaaninayay, bal asagana isagoo hadlaya Xasan Sheekh ila eega.
Somaliland arrinteeda waxay soo taagneeday 30 sano. Marka dee howl 30 sano tiilay ma sahlana in hal subax lagu soo koobo, lagu soo dhameeyo ma sahlana. Waa kow. Dadkii waxaas ay ka dhaxeeyeen ee 30-kaas sano ka hor dhibkii dhacay ilaa ay maanta isaga imaan waaye ee xalli waayeyna, anuu nin kale diyaaradiisa saarnaan tagaa.
Waayahay, inaa iyadana daawateen baan rajeynayaa. Isagana waa ninkii Xasan Sheikho waxa weeye inuu Somaliland difaacaya iska dhigaya, waxa weeye sharafteeda oo iyagoo isqabanaya Soomaaliya isqabanayso iska dhigaya. Laakiin waxa weeye Somaliland waxay u yaqaanaan nimankan, anu markaan caqligooda eegay, sida boombalada inoogu ciyaaraan. Horta gebigooduba waxay inoo haystaanba kaadh yaroo la xoqday ayay inoo haystaan. Waxa weeye waxay inoogu ciyaaraan sida caruusadda ciyaalku ugu ciyaarta maaragtay ayay inoogu ciyaaraan. Welibana markii iyagu dhexdooda siday isaga sheegaan, siday isugu carcaraantaan, waxa weeye nooc min kaadh yaroo la xoqanaya ayay inaga soo qaadaan marka la yidhaha Somaliland. Midbaa idiin sheegaya nimankan haddaba waxay isku haystaan baan idiin sheegaya sida saxda ah. Nimankani waxay isku haystaanuun waxay dastuur cusub ku sheegeen. Ninkii ahaa waxa weeye Xasan Sheekh waxa uu helay nin wax la fahma oo magacii Daaroodna sheegta oo magacii ma sheegtee, waa wuuna yahay, wuuna ugu mudan yahay, ooba nin dadkii Daarood kasoo farcameen ahoo ogaadeenahe. Ninka la idhaha Ra'iisul Wasaare Xamse ayuu helay. Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh waxay isla garteen inay dastuurka dhamaystiraan, waddankana madaxweyne madaxweyne ku-xigeen loo sameeyo. Waxa dhacday haddaba ninkii Farmaajo ahaa yaa qabanaya. Haddaba ninkii Farmaajo dee waxa weeye maxaa kuu yaalla weli haddii waddanka madaxweyne madaxweyne ku-xigeen loo sameeyo? Waxa weeye meelaad ka soo gasha ma lehe.
Ninkii waa idinkii ogaa siduu kala hadlay, maqaaxiyo baa lagu kala noqonaya, guryihii baa lagu kala noqonaya, buubbaa wuxuu keenay oo idinka ogaa. Ninkii markiiba waxa weeye waa carar, xulafaysi siyaasadeed uu samaystay. Nin Shariif Sheekh Xasan, nin Sheekh Shariif la yidhaahdo oo asagana madaxweyne hore Soomaaliya ahaan jiray ayay xulafaysi samaysteen. Waxay ku midoobeen sharci, waxa weeye waxaa meesha waa maarata ay sharcisanayaan inuu noqdo miday ayagu madaxweyne iyo waxa weeye madaxweyne ku-xigeen ka noqdaan, ama ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ka noqdaan. Haddii labadaa laga ay ka waayaan, ka arki waayaan si wax loo wado, wax loo qorayo, inay lugaha qabtaan oo ay noocaa meeshu ahaato ayay maaragtay isla qaateen. Waxa weeye markay taa isla qaateen, ninkii horta bal waxaad ila daawataan maantidan qudheeda Shariif Sheekh Xasan oo Shariif oo hadlaya, bal ila daawada, oo ninkii Xasan Sheekh si islaamnimada ka baxsan ula hadlaya, oo sida caruurta, sida qof macallin loo yahay bal ula hadlaya, ila daawada.
Si aan fiicnayn. War dalkan qabiil waa u burburay, waa lagu aaminay, dowladaa lagugu aaminay, maxaa qabiilad uga shaqaynaysaa? Qabiil meesha uu kusoo dhammaana waa naqaanaaye, maa dadka ixtiraamtid oo naftaada ixtiraamtid oo
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Waxa weeye waa hadal adag, xataa waa dhaafay. Waxana waxa weeye waa gacanka hadal baa la odhan karaa. Waxan meel adag bay nimankaas isla marayaan. Horta Xasan Sheikha qisa iga soo marta, Sheekh Shariif, Shariif Sheekh Xasan kaa qisa iga soo marta idinka sheekeynaya. Hadalkiisa waan falanqeynayaa, waan u tegaya wuxuu uga jeeday. Maalin maalmaha ka mid a, anigoo meel yaroo meherada iska fadhiya, macnaha maqaaxyaan shaaha laga cabaanoo iska fadhiya, ayaa nin weyn ba yimi. Markaa meesha Soomaalidu way ka yarayd oo waxya dad kaloo ajaaniba meesha joogay. Marka anigana waxa weeye koob shaaha iska cabaayey, waxa weeye saa u taqaanaa bun baan iska cabaayey, meel baan kursa keliga iska fadhiyey. Waxa dhacday dabeetana mid baa ii yimi, waanu wada sheekaysanay. Muqdishaan ka imi buu igu yidhi. Waxa weeye ana Hargeysaan ka tegey, Hargeysaan ka imi baan ku idhi. Ninkii waxa weeye waa iswareysanay. Markaan iswareysanay, aniga hal caadaan leeyahay, qofkii markuu si fiican isku baranay waxaan weydiiyey qabiilkiisa, oo qabiiladii waa isla galay, waa isweydiinay. Markaa Abgaal qabiil wuxuu igu sheegtay Abgaal la yidhaahdo. Anna hal mid baan jeclahay oo waxaan jeclay dadka inaan iska barto. Hadduu qofkii igu dhaha Habar Gidir baat, yaa ka tay baan ku dhahdaa. Hadduu qofkii igu dhaha Majeerteen baa tay, Majeerteen baan ahay, yaa ka tay baan ku dhahdaa. Hadduu qofkii igu dhaha Dhulbahantaan ahay, yaad ka tay baan ku dhahdaa. Dadka hadda Samaroon dee, yaad ka tay baan ku dhahdaa. Dadka markaba uu qofkii igu dhaha qabiilkaa weyn baan ahay, magacaa weyn sheegato, yaad ka tay baan idhahdaa. Waxa uu igu yidhi Abgaal baan ahay, waxaan ka ahay qabiil la idhaa Agoon Yar. Markuu igu yidhi Agoon Yar, marka aniga weligii wax Agoon Yar la idhaa ma maqlin, waan yaabay. Markaa agoon yar marka la idhaahdo, innaga waxaynu naqaanaa caruur aabahood ka dhintay oo kale, oo agoon yaryar, agoontaa yaryar baa la idhaha, macnaha qoyska masaakiinta ee agoonta yaryara. Marka agoon markiiba waxaan u qaatay inuu qabiilkani, inuu ninkani kasoo jeedo qabiil laangaab dhaafa ama adigu dad imaada inuu kasoo jeedaan u qaatay. Waxa dhacday waxba maan sii weydiin, waa iska sii wareysanay, sheekadii waa iska sii wadanay, waan iskaga tegey. Marka waan la yaabay, ma qabiil wax agoon yar la yidhaahdo jira? Waan la yaabay hadalkii, waan la yaabay. Waxa dhacday mid kale oo Habar Gidira oona asxaabnahay baan weydiiyey markaa, oo kuwa cayrka la idhaa ah. Warniyo saaxiib, mid baa qisada uga sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi wax agoon yar la idhaa baan ahay, ma wax agoon yar la idhaa oo Abgaal la idhaa, Abgaal shakashaa jirta? Ninkii xanaaq buu iska soo jarayba, waabu xanaaqayba, caadu igu xanaaqayba, xitaa waan isliin gaadhniba. Nimanka Habargidir markay xanaaqaan waxyaala lagu garto waxaa ka mid ah xee tahay de, xee leedahay de, hadaladu xee meedha imka soo majartay ma jidhe jidha jidhu waxaa ku idhahdaa. Kuwan Habargidirtuna waxay idhahdaan xee tahay de, xee saasade, xaa saasade, waxaasay idhahdaan iyaguna. Xee lahayd de, waa qabiil weyn de, waxaas igu yidhi. Markii igu waa qabiil weyn, markaas yaa siyaasi oo caan oo ka dhashay baan ku idhi. Waxaaba igu yidhi Shariif Sheekh Xasan baa ku dhashay, waa qabiil weyn oo dadkii wuu iga sheekeeyeyba. Soo agoon yar taneyba laandheeraa tahayba. Magaca masaakin, magacooda magac miskiina. Markaad agoon yar maqasho, dad yaroo gaajoonaya xasuusanaysaa, laakiin waa qabiil waaweyn oo laandheerayaala.
Markaan hadda Sheekh Shariif, markaan Shariifka arko, magacii agoon yar uunbaa igu soo dhacaya, waayo kii kale ii sheegay inuu Sheekh Shariif kasoo jeedo dad yaroo masaakiin, wixii unbaa igu soo dhacaya. Marka qisadaasaa iga soo martay. Haddaba nimankaasi waxay isku kaashadeen waxa weeye nimankaa Farmaajo iyo ninkaa Shariif Sheekh Xasan waxay isku kaashadeen waddankan inay nimanka ra'iisul wasaare Xamse iyo inay bedelaan iyo waxa weeye ninka Xasan Sheekh la yidhaahdo, ama ay waddanka waxa weeye cagaha isugu laabaan. Labadaas ay ku wada socdaan. Wax dastuur la yidhaahdo inaan la dhaqdhaqaajin, waxa weeye meesha waxa weeye siday tii loogu yimaado ayay ku wada socdaan. Waayahay, Saciid Cabdulaahi Deni haddaba isaga muxuu usoo dhaweeyey Farmaajo dagaalka ka dhexeeya idinka ogaaye? Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu soo dhaweeyey, horta Saciid Cabdulaahi Deni magac baan u bixiyey, Siciid Camaalaq baa la dhahaa ninkan. Wax magac kale ha ugu yeedhina, Siciid Camaalaq. Saciid Cabdulaahi Deni magaciisa waa Siciid Camaalaq. Wuxuu ka helaa hal mid isagu: Muqdisho iyo Garoowe way is haystaan. Shaqada ugu fiican oo meesha ka hayaa waxa weeye Muqdisho iyo Garoowe way is haystaan, way islaynayaan. Muqdisho iyo Garoowe waa kala cadhaysan yihiin. Madaxtooyadii Garoowe iyo madaxtooyadii Muqdisho waa kala cadhaysan yihiin. Isaga shaqaduu qaabilsay waa shaqadaa. Imka Farmaajo markaad meesha joogay si waali ula dagaalamayay. Xasan Sheekh buu soo dhistay, waxa waaye markii dambe uu isaga soo noqday, haddana Xasan Sheekh buu haddana si waali ula dagaalamaya imika. Marka isagu mar kasta wuxuu ka helaa inay istuurtuuraan Muqdisho iyo Garoowe. Markaa imika dhagaxa Farmaajo iyo Shariif Sheekh Xasan isaga agtiisa wuxuu u arkaa madfac buu arkay, dhagax weyn uu ku tuurayo. Isagu dhagax ahaan buu isticmaalaya. Ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni dhagax ahaan buu isticmaalayaaba, oo wuxuu keliya xoojinayaa power buu helay hadda oo la yidhaahdo Muqdisho iyo Garowe. Muqdisho waa magaalo Daarood, Garowe waa magaalo Daarood, Muqdishona waa magaalo Hawiye. Isaga shaqadiisu weligii tuu isagu meesha ka hayaa waa taa, waana wax axsaan oo ka dhaxaysa ma jirto. Hadduu doono caawi eriyo suu doono samayn karaa, laakiin isagu meesha uu soo dhaweeyey iyo sababtuu ninkaa u soo dhaweeyey waa taa. Taa intaasaa kaga imanaya. Ninka Farmaajo la dhahdaa waa nin waalan, waxaa laga yaabaa dusan ilaa Laascaanood inuu soo socdo, maadaama uu caawaba maanta Nugaal joogo dee, oo waxa weye bariga Sool waxba kama xigaan. Garaad Jaamac Garaad Calina ninka aad bay isugu dhow yihiin. Waayo, taa intaasaa ka imanayaa. Bal waxaad ila daawataa hadalka Fahimo Yuusuf Quuje.
Ma iska garanayaa maangaabkeedna iminkunbaa soo wada qori doontaan. Fahimay Somaliland waa ka tagtay, maxaad uga hadlaysaa siyaasaddeeda? Somaliland waa bartii aan siyaasadda kasoo bilaabay, waa garoonkii aan kubadda kasoo galay weeyaan siyaasadda. Waxa weeyaan deegaan ahaan waa deegaankaygii, gabar reer waqooyiyaana, haybtuse waa meesheeda. Xisbiga Wadanina tacab aada u weyn baa aniga kaga jira, cid kasta uga lexe jeclo badana.
Waxay hadalkaa inaad daawatay Marjeria. Waxaan arkayay dhalinyar buunbuuninayo le habe gabadhan waa nooca iyo Wadani bay taageertaa. War horta gabadhani waxay Wadani taageertaa ma jirto. Hal erey baa lagu soo celceliyaa oo ah Cabdiraxmaan Cira yidhi waa inantaydii. Horta gabadhan intay caadiga ahayd ee ay Somaliland aaminsanayd oonay Isaaq iyo Yuhuuddu isugu mid noqon ayay ahayd. Markaasi inantani waa ka baxday walaal, waa ka baxday mashruucaas. Soo xagarteen ma aha. Gabadhan imika waxay ka shaqaynaysaa waxa weye sidii ay Isaaq u kala qaybin lahayd, Isaaqna ay lugaha u qaban lahayd. So waxaad garteen ma aha. Gabadhan iidoor waa u iidoor. Waxa weeye cid gaara inaad buunbuunisana wax saxa maaha. Dad yaroo gaara buunbuuninaya, waxay uga jeedaanna aan garan waayey. Gabadhan reer Sheekh Isxaaq waa reer Sheekh Isxaaq, soo waxaad fahanteen ma aha. Gabadhani waa gabadh ka shaqaynaysa inay xisbiga Wadani ay waxa weeye inuu huwan huwan yahay oo kale ay maaragtay ka dhigto. Waxayna hadda ka shaqaynaysaa hagardaamada Somaliland iyo hagardaamada xisbiga Wadani, maadaama aynu isku cakiranay oo xisbiyada isku cakiran yihiin, cakirnaantaasay qayb kasii qaadanaysaa gabadhani. So waxaad garateen ma aha. Markaa walaalayaal, xisbiga Wadanina lama shaqayso, xisbiga Wadanina ma taageerto, tacabna kamuu gelina. Waxay ahayd ina yaroo maskiinado markii hore mushaarkeeda meelaha loogu gabadh yaroo maskiino xisbiga ka mid ay ahaan jirtay. Markaas haddii ay Cabdiraxmaan Ciro jeceshay maalintuu madaxweyne ka noqdo, siyaasaddana way taqaanaa, waxna way garanaysaaye, annaga Laascaanood sidaan aanu u qaban lahayn qayb ha ka qaadato.
Laakiin inay iyadoo waxa weeye askarta Somaliland waxa weye isku soo sawiri jirtay, hadaladii ku oran jirtay aanu ogeyn, qaabkay u dhaqmi jirtay oo aanu ogeyn, waxa weeye munaafaqada iyo siyaasadaba aanu ka naqaano, inay innaga boor isku soo keen qariso oo ay xisbiyadeena waxa weeye u kala niikiso, waxa weeye wax la aqbali karo ma aha. Dhalinyarta buunbuuninaysana intaasaa leeyahay. Gabadhan waxa weeye qabiil ahaan ma necbi, iyadana ma necbi, waana qabiil gabadh caruur Isaaqa haysata, laakiin waxa weeye siyaasadeeda in bulshada looga digo ay isticmaalayso aad bay u fiicantay. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Intaasaan isaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka ii like garee, ii share garee, channelkana haddii Ilaah wadda idhaahdo subscribe saar.